Ma fogaa. Nin 10 sano fadhiya baana, shanna siyaasad iyo campaign ku jiray, 7 sanana halkan soo fadhiya, hadal iyo idaacad waday. Ma foga 9 bilood, waa yaa ayaamay xaggayga ka tahay, ayaaman macduudaad, waa isbuuc iyo wixii lamid ah. Wadka Ilaahay baa hayo loo siman, taliska jiifa iyo ka lugaynaya iyo ka halkan ka hadlaya iyo kumanaanka dalka kala jooga iyo dibadda, laakiin wadka loo simanoo taana waktigeeda aynu isugu imanaynaa iyo goobteeda. Nihaayaduna way imanaysaa, biyana meel godan bay isugu tagaan. Waxaa Ilaahay mahadiya 2024 reer midaysan inaynu ku dagaal tegayno ama ku doorasho tegayno, oo halkaa wax looga dhaqaaqoo dambe aysan jiraynin. Dabinkii u dambeeyena odayaasha maantaan u xidhay, waa u xidhan yahay. Ilaahay baa u xidhay, Alcadaala u xidhay, idinkaa u xidhay. Dabinkii u dambeeyey baa u xidhan cumaamada bilweynta Garxajis. Wax u hadhay ma jirtoon hayn gala dagaalka iyo kursigu waa kan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa ummad isku waafaqnay baynu noqonaynaa colaad iyo nabad taynu qaadanayno 2024. Nabadi waa xaqeennii dastuuriga in doorasho kursiga laynoo dhigo. Miyay suurtogelaysaa? Gacan uur ku jirtaa. Haana waa leedahay, mayana waa leedahay. Wakhtigeedaynu tilmaami doonaa iyo updateku kolba sida uu socdo idaacadda idinkula socon, waxna la qarin maayo. Arrinta kale iyadana meesha taallaa waxa weeye, hadday yidhahdaan waxba ma hayno, gala dagaalkaa u bannaan, kelmad kale u bannaani ma jirto. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisu xataa ka aqbali mayso. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu Ilahay yidhi. Muslimiintu waa shuruudda isla dhigteen. Sow shuruud may ahayn? Wardoorka kana heshiis baanu soo galnay oo kursiga naga gacanta ku haynee keena, oo naga carashaynina oo naga taataabanina. Ahlan wasahlan, kursigii baa la sugayay, waad soo weyday. Buurta intaad xagga sare fuurto, singa singaha cadda gudow, gala dagaalka lagaa sugaya. La liibaa inuu $800 soo qaato, adiga ayaa lagaa sugaya. Haddaad maqlaysaa, adigaa lagaa sugaya inaad buurta calaamadda intaad fuusho tidhaahdo gala dagaalka. Waad samayn weyday, dee adiga iyo inta kula socotaaba waa qaawantiidii. Dharka Allah idin asturee, dadka iska asturaan maalintaa idin leeyahay. Iminkana waaban idiin sii sheegaya hadda, sow digniin maaha? Allah idin asture, waa qaawantiin baan idin leeyahay. Saakan waa qaawantiin idin odhan maayo. Allah idin asturo. Nin qaawan baa dhar usoo xidheen, idina waa ku dul qaawanaateen. Markaa jamhuuriyadda qaaqaawan iyo guddideeda qaaqaawan maxaa laga dul qabanaya? Waxaa laga dul qabanaya waryaarahan sheega waxba si aydan markaa u qaaqaawanaanin. Qodobka idiin banaani waa gala dagaalka iyo gala doorashada. Labada kelmadood wax dhaafsiisan oo Ilaahay iyo beeshaniba ay liqaysaa maba jirto. Maaha dagaala carqaladaysaan oo idinku tafaraaruq lagu galo sidii 94-kii. Waa dagaala caaqilada faraysaan inay inamada soo ururiyaan, qoryahan soo ururiyaan. Waa dagaala faraysaan dhaqaalo midaysan oo dibadda. Waa dhaqaala faraysaan idaacaddani inay iyaduna olala qaato aynu ku midaysannahay. Waa maqlaysaa? Kaa waxaa lagaga baaqanayaa un gala sanaaduuqda. Miyaad sidaan? Ahlan wasahlan, caaqil soo soco, siraada waa lagu sugayey. Guddida Garxajis sanduuq haddaad sidaan, anigu Habar Jecla waxba odhan maayo. Ninka taliska meesha fadhiyana anigu ka adki, beesha iyaduna ka adag, Ilaahayna ka adag, Dhulbahantana waa kasoo adkaada. Kaa isagana waxba odhan maayo oo meyd laguma joogjoogsado. Habar Jeclana waxbaba odhan maayo, waxbaba umaan dirsan. Idaacaddan waxba uma dirsanin, beesha Garxajis waxba uma dirsanin. Madax dhaqameedkiibaa yidhi heshiis baanu ka soo qaadanay iyagoo annagana matalaya. Ahlan wasahlan, taabuurtii la isku waafaqay. Annaa mustaa iska saareen isiri dagaal lagu kala qaybsan yahay intuu dhalan lahaa isku dad oseexo. Runtiina recovery baan sameeyey, inkastoo harga fara badan iyo dee daal fara badan igu soo baxay. Taana guddidaan leeyahay. Doo maqlaysaan? Dabin baa idin yaalla oo idin xidhan, waana dabinkii nihaayadda kama dambaysta. Sumcaddiinaa ku jirta, karaamadiinaa ku jirta inaad gala dagaalka tirahdaan ama sanduuqa keentaan. Laakiin weji kale oo aad nagu soo hor fadhiisan kartaan, oo ummaddaa kusoo hor fadhiisan kartaan, oo inanka yare meesha kasoo dejiseen aa kusoo hor fadhiisan kartaan, oo aa Ilaahay iyo ummadeedaba kusoo hor fadhiisan kartaan, wallaahi inaanu oolin oo bilaahi inaanu oolin oo tallaahi inaanu oolin. Sidaa daraaddeed nimay ku hadhay hawle haysaa. War hawshan idinka idin saarantay, sidaa uga shaqaysiinaysaan waa hawl idiin taalla. Kii la xidhay iyo qodobkii la jabiyey iyo 24, waxa hadhayna waa 9-kaa bilood. Bisha Oktoobarna ololaa la gelaya. Soo sidaa maaha? Saleeman baa bil fasaxa meel galay iyo hebel baa galay iyo waxaan lama dhegaysanayo. Nihaayadahan iyo uu aadan lama dhegaysanayo. Taasi hawl idinka idin taalla wey. Waa maqlaysaa?
Dadweynaha beelweynta Garxajisna waxaan idin leeyahay, saaka waa laysku waafaqay buurtii, falilaahi alxamdu. Midnimadaa wanaagsan, colaad iyo nabad beeshu inay dhinac u wada qaadato way wanaagsantay. Miyaynu sidaa jeclayn? Jacayl iyo nacayb laga hadli maayo, dan baa laga hadlaya. Raaligelin ashkhaas laga hadli maayo, dan baa laga hadlaya. Dantu waxay ku jirtaa in colaad iyo nabad reerku wax isla qaato. Xaaladana waaba emergency, oo wixii emergency ah dee in wax laisla qaato maaha, qofkii qabanayo qabo meel ay masiiba ka soo socoto oo ballaadhan oo sumcadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafteenniba runtii ay baxsan tahay. Taa weeyaan. Waxaan mahad gaara oo aan la soo koobi karayn u diraya Baashe, Muna, Cabdiraxmaan, Guri Garxajis iyo dhammaan tiimka reer America oo lafdhabar u ahaa halgankan halka kan aynu ka wadno dhaqaalihiisa, ilaa ciidanka bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Tiimkaas oo kooxda dalka Maraykanka, waxaan idin leeyahay taariikhdan idinkaa ku xusan. Maxay samayn karaan inay meesha ka baxdo? Idinkaa ka saaray. Cidaan idinka haynin runtii kama saarin. Haddaad caawa qof idinka idinka midi leeyahay, ma guul baa timi mise guul darro? Taa isa saarka salaadiintaynu weydiin doonaa. Guul waxay keenaan, guul iyo guul darro. Ma maqlaysaa? Wixii watay baynu weydiinaynaa, waa guddideenna. Laakiin waxaan ku leeyahay liq inaan saaka qof intuu soo fadhiisto maxay samayn karaan odhanayni. Taariikhda waa markii koowaad ee Garxajis la raaligeliyo. Awal la raaligelin baynu 33 caaqil Hotel Guuleed laynoogu jarayay, ciddii buuga qortay hablaheenna. Laakiin reer dhano intay soo fadhiistaana xaal baanu Garxajis ka siinaynaa, waa markii koowaad 32 sano. Ma maqlaysaa? Waxaynu qaawinay waa garanaysaane, RRU le, fashilaad le, fatabaq le, waale. Haddaan layna joogsanna, Muusena inagoo sidaa u sidanna ayaynu keeni lay. Ee waatii dee odayna hor istaagay, awooddeena daadkii la xakameeye, ililada laga furay. Ma maqlaysaa? Marka horta guusha maanta taallaa waxa weeye inaynu nay reer sumcad leh oo karaamo leh oo saacadday doonaan iyo waxay doonaan samayn karaan. Taasi waa guul. Guushaana idinka inta bixisay ee dhaqaalaha a ka gurayseen, inta qolka idinkula jirta ayaa leh. Wixii ka dhashay ee dambana waxaa le ciddii soo saxeexday qaadatay ayaa mas-uuliyaddaa leh, iyadaana loo daynaya. Waxaan mahad gaara oo aan lasoo koobi karayn u diraya dhallinyarada München, gobolka München ee freshka, ee maskaxdooda fresh ee dalka Jarmalka, oo iyaguna lafdhabar iyo foundation uu ahaa, oo uu horkacayo Shabeel iyo Cabdimakhtal kooxdiisa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada München ee aan door horena safar ugu tegay. Lafdhabarta guushan idinka weeye, idinkaa keenay oo maalgeliyey oo waday bilow ilaa dhammaad. Waxaan mahad gaara aan usoo koobinayaa dalka Norway, guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis ee muxuu ahaayey, Cali ama Farxaan, kolba kaa u garanaysaa, Farxaan Dalmar. Wuxuu ahaa guddoomiyihii quraata ee nala aqbalay maalintii koowaad idaacadda Radio Alcadaala in guddida Garxajis ay naga soo raacaan arrintii ururada, oo ka soo hadhaa guddidii ay hogaaminaysay Caddaguda iyo tiimkiisa dagaalkii ururada aynu ku wada jirnay. Ninkii quraatay naga soo raacay buu ahaa. Dhammaan guddiyada dalalka kale oo dhani waxay raaceen odayaashii, waxayna qaateen aragtida ururada, laga reebo dalka Norway oo guddoomiyaheeda iyo shacbigeeda iyo haweenkeedoo dhammaystiran ay noo yimaadeen. Farxaan iyo inanta Kaltuun laydhao garabka haweenka hogaaminayso ay soo wakiisheen, iyo guddoomiyaha Garxajis ee Master Farxaan. Waxaan isagana leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihidiin bilow ilaa dhammaad. Anigu guusha waxaan u aqaanaa maxay samayn karaane, wixii aynu samayn karnay waynu samaynay, adaa ka sababa inaan ninsaaka idaacadna soo fadhiisanaynin. Maxay samayn karaa oo erey laga dhinto laga dagaalamo hay ahayd. Mawliid Madaale, Cabdicasiis Khadar iyo kooxda idooyinka reer Bristol, dhammaantiin idinkana waxaan idin leeyahay intii aad keenteen ee dadaalka faraha badnayda ee aad dagaalka la gasheen guddida Garxajis ee dalka Ingiriiska, idinkana waxa weeye guushana sababu tiidiin. Waxaan idin leeyahay maxay samayn kartaan, meeshii waa ka saarteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.